Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha reer Balli Cigaal ee soo dhoweyntan inta badan u taagnaa ayaanu mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo hawshan maanta maalin sawaalka ah ee adag ilaa Hargeysa inooga soo jarmaaday, oo intaasoo dhan danteenna iyo sidii loo furdhilaha iskuullada u socda. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, injineeradii dhisay, hay-adda World Banka oo inoo dhisay, dhammaan waxaan uga mahad celinaya waxqabadka ay noo qabteen. Waxaana leeyahay kusoo dhowaada gobolka Daadmadheedh idinkoo mahadsan, waanaan idinka guddoomanay waxqabadkaa noo qabateen.
Mudane wasiir, waxaanu aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa marka hore waxqabadkaa muuqda ee aad ka dhistay degmadan, magaalada tuuladan matalo. Waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo hay-adda noo dhistayba. Mahad celin waan kaaga mahad celinaa. Mudane wasiir, maxaa heeday haddii aan kaaga warramay deegaankani waa xoolo dhaqato. Dadkaasi waxay u ciil qabaan un waadiga arkaya waxbarasho ayay u ciil qabaan. Markaa waxaan, mudane wasiir, idin odhan lahaa boarding ha laga dhigo meeshan.
Intaaba way fadhiday. Intii isagu uu soo galay oo wasiirnimada uu qabtay ayuunbay dhaqaaqday hawshaasu. Markaa wuu ku tallaabsaday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa World Banka oo dee dhisay oo dhismahan iyo qiimahan lahaa oo sameeyey isaguna oo qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii kasta ee ka qayb qaadatay arrimaha iyo howlaha caynkaas ee dee badan ee maanta loo sameeyey dadka.
Badhisaabka gobolka, maayirka, isuduwayaasha dhammaan wasaaradda ka tirsan, howlaha guud, injineerkii dhisay, World Banka, dhammaantood way wada mahadsan yihiin. Si gaaraanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan tacab wanaagsan oo laga hawlgeliyey gobolka Daadmadheedh, toddobada iskuulle laga hawlgeliyeyba aad iyo aad baan wasiir iyo adigiyo wasaaradda iyo shaqaalaha iyo badhisaabada cidda ka qayb qaadatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahad unbaa maanta taalla. Annagana waxaa lanooga baahan yahay haddaannu deegaanka nahay tacabkaa inaanaan khasaarin ee aanu siday tahay cuqaal ahaan iyo odayaal dhammaantood baanu wax uga qabanno. Taasaannu annaguna ku rajo weynahay, wasaaradda kula shaqayno. Wixii aan uga baahnaan baanu boodhan ugu talagalla amba si kastana Ilaahay baa hayee, waanu ku rajo weynay in aayaha iskuullada dhammaantood in si wacan loogu macaasho.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Madiina Construction Company, wakhtiguna uu inagu gaaban yahay. Iskuulkaa maanta aan dhisan halkaa ka dhisay oo aan dhammaystirkiisii u malaynaya 90 habeen inuu ku gebagaboobay, haddana iskuullada aan ka dambeeyey muddo bila, sida ay gruubkii World Banka iyo wasaaradda howlaha guudba ay goobjoog ka ahaayeen, dee tacabka la geliyey oo arkaysaan haddii aad tihiin qoladiinna deegaanku. Iskuulkii 34aad weeyaan ee aan Somaliland ka dhisay Loosacaanood ilaa kaa maanta aynu taagannahay ilaa galbeed. Dee waxaan idinka codsanayaa uun iskuulkaasi, waxaan ogahay oon xogogaal badan u ahay iskuulladii aanu baadiyaa ka dhisnay qaabkay ku dambeeyeen iyo inta shaqaysay iyo inta aan shaqaynin. Dee waxaan idinka codsanayaa uun, iyadoo madaxduna ay kulleyba idiin howlgeli doonaanoo amba boodhan ha laga dhigo meesha laga codsaday ama sidii kale wax laydinla qabanayo, dee madaxdiinna iyo dowladdiinna ay idinla joogaan, inaad tamar iyo taagba isugu geysaan oo iskuulkaasi sidii u shaqayn lahaa inaad ku dadaashaan.
Maanta haddii waxa weeye nasiib waxa uu yeeshay wasiirkan iyo xukuumaddan imika talinaysa ee wadajir iyo waxqabad, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Deegaan ahaan waa arkaysaan ardayda meesha joogta, arday ilaa 60 ilaa 50-na malcaamaddaasay ku jirtaa. Dirayskii baanu u dirnay, waa taagan yihiin. Arday kale oo intaa ka badan oo deegaanka iyaduna ah oo aan madrasadda hore ugu jirinna iminka ayaannu qornay, ayaduna waxa weeye hadda ayay la falgelaysaa. Qur'aankiina waannu u bilaabaynaa, iskuulkiina insha Allahu tacaala waannu u bilaabaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa ka deegaan ahaan in aanaan waxa weeye meeshaasu ay noqon doonto meel waxa weeye looga faa'iidaysto dantii lagu dhisay ayaannu ballan qaadaynaa.
Gobolka Daadmadheedh markaan u soo jeesto, waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh wasiir maanta nasiib buu leeyaho wasiirradaa u soo jeeda, kuwii iminka dhagax dhigaya shalayta aanu joognay, doraad joognay gobolka Daadmadheedh iyo tan maanta waxaad mooddaa gobolkii in loo soo jeestayoo badho saabka gobolka waa nin nasiib leh, wuxuu helay madaxweyne qaranka u soo jeeda. Gobolka odhan maayo anugu, madaxweyne qaranka u soo jeeda Iyo wasiirre qaranka u soo jeeda oo priority-gii uu Daadmadheedh siinayey lahaa iyo badho saab waagii baryaba heegana hadh iyo habeen. Ilaahay xilkaa kugu astura baanu leenay, jasaakullah baanu ku leenay guddoomiye adigana. Muhiimiyaddu waxa weeye, wasiirka waxaynu la shaqaynay markaynu iskuullada hagaajinno.
Maanta waxaynu halka u taagannahay xadhikajarka dugsigaas aynu ka hirgelinnay deegaanka Ballicigaal iyo guud ahaan deegaamada kala duwan ee labada degmo maaragtay 10-ka iskuul laga dhisayey. Runtii haddaan ka warbixiyo iskuulka kan, waxaa laga maalgeliyey mashruuca Human Capital Development Project, oo runtii ay mahadda oo dhan leeyihiin wasaaradda waxbarashada oo Professor Ismaaciil ugu horeeyo iyo xubnaha kale ee maaragtay mashruuca maamulo oo BIU da mashruuca. Runtii iskuulkan wuxuu ka kooban yahay afar galaas oo dhammaystiran oo loogu talagalay galaas walba ugu yaraan 45 arday inuu qaado. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay xafiisyadii maamulka, hadday tahay xafiiskii macallimiinta iyo hadday tahay xafiiskii maamulaha, qolalkii solarta iyo maaragtay dabka loogu talagalay. Iskuulku waa iskuul dhammaystiran oo dhammaan facilitieskii loogu talagalay ay u dhammaystiran yihiin, sida solartii, biyihii oo maaragtay looga faa'iidaystay biyaha cirka ka soo dhacaya, suuliyadii oo kala maaragtay kala nidaamsan oo qaybtii gabdhaha iyo qaybtii maamulka iyo qaybtii macallimiintaba dhinacyo kala duwan la dhigay. Runtii iskuulka kan tacab weyn baa la geliyey, hadday tahay qaabka loo dhisayngareeyey, qaabka loo hirgeliyey, qaabka maaragtay kormeerkiisa.
Marka waxaa xusid mudan in naqshadda, qiimaynta iyo dhismahaba aynu innagu leenahay oo wasaaradaheenna iyo injineeradeenna ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan iskuulladan 10-ka iskuulahay inaanay iskuulladii hore la mid ahayn, oo hadday tayo tahay iyo haddii quality tahay bay aad uga fiican yihiin. Class waliba wuxuu leeyahay intaas oo tiir oo shuba, class kasta lix tiir inuu lahaa baan filayaa. Sidoo kale sagxaddiisu waa shub, daaqadihiisu waa bir, albaabadiisu waa bir. Markaa beryaha iyo beryaha kolle dayactir inaanu u baahan, ilaa sagxadda bir shubaa inoo taalla, inaanu dayactir u baahan baa ayaan rajaynayna haddii Alla nasa loo dhisay.
Anigoo ku hadlaya magaca haydhmaanada gobolkan Daadmadheedh ee laga dhisay iskuullada quruxda badan leh, waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa iskuulaadkaana loo sameeyey. Baahida koowaad ee halkan ka jirtay waxbarasho la'aan bay ahayd. Kolbana hawshu gees bay taagantay. Maanta haddii naloo sameeyey iskuulaadkii, waxaad mooddaa inay ku soo wareegtay qoladayadii maamullada ahayd ee ama haydhmaanna ha noqoto ama guddida tuulooyinka ha noqoto, inay ama populationka loo dhisayba ha noqotee, inuu xilkii ku soo wareegaan la moodaa. Oo hawsha kolla waxay dhahayd waar dawladday noo dhisa oo iskuul noo dhisa oo carruurta meelaanu geyno noo dhisa. Marka laloo dhisana hawshu waxay ku soo wareegaysaa ciddii kale ee codsatay wax.
Maanta waxaynu halkan u taaganahay mawduuc ka duwan mawduucii maalintii hore aanu u nimi. Markii hore waxaanu u nimi inaan eegno bal waxa laydiin dhisay qaabku u egyahay iyo caynkuu yahay, bal inaan idinla eegno. Maanta laakiin hawl badan baa annaga naga soo wareegto, xaggiina u soo wareegto. Maantana waxaanu eegaynaa balse ardaydu u keentaan oo usoo xerogelisaan. Intaa marka laga yimaado, xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay u heelan tahay inay macallimiinna idiin keentay insha Allah. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay inta ka horreysa in macallimiin laydiin keena inaa meeshay sii wadaan. Maanta markaan tegno meesha inaa xidhaan laydinkama baahna. Waxaa laydinka baahan yahay ardayda xuquuqdooda inaa ilaalisaan oo iskuulladii dhistaan. Dadka deegaanka u dhashay weliba qaadhaan amba isku teg baa ayaa lagu ururiyaa iskuullada. Anigoo agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, deegaankayga iskuulkiisa anigu lacag baan bixiyaa, maadaama iminka aan waxba loo shaqaalaysiin karin si aanay waxbarashada ubadkaasi aanay u istaagin. Dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan, si adag uga qayb qaataan in ardayda waxbarashadoodu sii socoto. Laydinkuma halaynayo, laydinma laha ilaa weligiin idinkaa wadaya, laakiin inta laydinku soo gaadhayo waxaan idinka codsanaya, idinku adkaynaya inaa maaragtay iskuulladaasi furmaan.
Oo laga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay iskuulka iyo hawsha gashay intay leeg tahay. Intaa iyo in ka badan oo aydinaan ogeyn oo tacaba ayaa la geliyey. Muddo dhowr sannadoodabaa hawshaa laga shaqaynayey. Wasiirkana waxaa runtii isaga nasiib wanaag u ah inay taariikhda u gelayso tirada intaa leeg iskuullada ah oo muddadii uu joogay bilaabmay oo dhammaaday oo maanta idinku wareejinayo. Isagana intaasaa taariikh u ah. Annaga iyo hay-addana waxaa nagu hogaaminayey wasiirka in ay arrintaasu hirgasho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda World Bank Oo iyadu maalgelisay oo mar kasta iyadu wixii loo baahnaa bixinaysay.
Degaankanoo degaankii aan ku dhashay, aan ku barbaaray ah, maantana aan arkayo isagoo iskuullo camiran iyo intaasoo dadweynaha isugu yimaadeen, shalayna ahaa geed aanu hargallo oo cidlo ah.
Waxaanu nahay saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Xalay halkan aan u hoyanay, waxaanu aragnay magaalo isku duuban, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, dhammaan isku duuban oo si wada jira wax u wada qabsanaya.
Inaynu xalfadeennii weynayd ee toddobada dugsiba ku qabsanayno maanta magaalada Balli Cigaal. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa magaalada iyo odayaasha cuqaasha reer Balli Cigaal ee xalfaddan soo qabanqaabiyey, ee meelahan soo maraynay kaalinta koowaad u galay baan odhan karaa. Siday u soo qabanqaabiyeen xalfadda, ay u qiimeeyeen hadalladayadii iyo soo dhoweyntii aanu ka filaynay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa toddobada tuulo ay ka mid yihiin Dabagubuur, Gawaama, Balli Cigaal, Balli Yuusuf, Boodhley iyo Balli Xaaji Diiriye. Toddobadaa dugsi iyo Balli Cigaal, Kalabaydh, toddobadaa dugsi haydhmaanadooda iyo dadka degganna aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkaygu waa mahadnaq.
Inaynu xadhigga ka jarayno iskuulkan ama dugsigan oo deegaankani baahi weyn u qabay, iyadoo run ahaantii si aad u heer sarraysa loo dhisay, taya ahaan iyo qorshe ahaan iyo qurux ahaanba. Quruxdiisu laakiin waxay dhammaystirmaysaa, sidii horeba loo sheegay, markaynu dhammaystirro ujeeddadii loo dhisay oo ahayd in ardayda deegaankani ka faa'iidaystaan oo deegaanka guud ahaan uu ka wada faa'iidaysto, in galaas walba ardaydii loogu talagalay aynu keenno oo guud ahaan ardayda deegaankan ku nooli ama magaaladan ku nooli ay iskuulka yimaadaan, oo waalidiintu inta badan xoolahaynu xoogga saaraa, xoolaha ubadka loo diraa. Ubadka mustaqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay iyo mustaqbalka qarankuba sida aynu wax u barro ubadka, sida wax loo baru ku xidhan yahay. Alcilmu nuurun, aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmigu waa nuur iyo iftiin. Waljahlu dalaal, jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo waxbarasho la'aantuna waa mugdi.
Waxbarashadu waa ta wax korisa, waa ta wax hormarisa, waa ta waxa weeye laba qof isdhaafisa ama laba degaan isdhaafisa ama laba dal isdhaafisa. Runtii waxbarashadii maanta oo goobtan aynu u joognaa, xafladdanu maaha runtii xaflad keliya oo aynu qabanayno Balli Cigaal, ee waa xafladdii xidhid, ma garanaysaa, aynu wada qabanaynay dhammaan toddobadii iskuul ee World Bank ka dhisay gobolka Daadmadheedh, sida ku qoran boodhka. Runtii wasaaradda waxbarashadu markay samaynaysay doorashada ay degaanada kala doordooranaysay ee waxa weeye ay maraysay, runtii waxaan odhan karnaa doorashadoodii waxay ahayd doorashadii ugu habboon, oo iskuul walba waxay geeyeen degaan ku habboon oo ummad ku nooshahay, dad ku nool yahay oo bilaa iskuul ahaa oo ka Balcigaalla ka mid yahay.
Inaynu joogno gabagabadii iyo dhammaystirkii dugsiyadii la dhammeeyey ee degaankan. Dhowaan bay ahayd maalintii madaxweynuhu dhagax dhigay degaankan ee dugsiyada uu dhagax dhigay ee uu yidhi dugsiyada hala dhammaystiro. Sidaa la sheegay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani dhagax ma dhigto meel haddaanay fulinayn. Taas tanaad waa tusaale u ah. Dhagaxii madaxweynuhu dhigay waad aragtaan maanta, waa taa dugsiyadii idin diyaarka yihiin. Ballanqaadkii madaxweynuhu oo idiin ballanqaaday ee ugu horreeyey ee waxbarashada wax ka qaban lahaa waa kaa, waa idin tusay. Waana dhisan yihiin dugsiyada, way inoo dhisan yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay waan u mahad celinayaa dhammaanba, dhammaan, hadday tahay degaanka, hadday tahay hay'adihiina maalgelinayey iyo cid kasta oo gacan naga geysay, xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee na daba taagnaa, barasaabkii, maayirkii, guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka, dhammaanba waxa weeyaan ee hawshan ka shaqaynayay muddadii dhismahani socday, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta haddaba maxaa laynoo ka baahan yahay? Waxaa laynoo ka baahan yahay Dugsiga waad aragtaano, waa noo dhammaystiran yahay, laakiin muxuu u baahan yahay? Gacan ku-hayn buu u baahan yahay. Deegaanka ayaa laga rabaa gacan ku-hayntiisii. Maanta furahaan idinku wareejinayaa. Dhismihii waa dhammaystirmay. Furihii marka laydinku wareejiyo, mas-uuliyaddii idinka idinku wareegaysaa. Waxaa idinku wareegaya inaad ardadii keentaan. Cid kastiina sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxbarashada lagama weynaado, mid yar iyo mid weyn waa u furan tahay. Laydhkii buu leeyahay, biyihii buu leeyahay dugsigu. Saaca habeenkii baa la dhigan karaya, galabtii baa la dhigan karaya, subaxii baa la dhigan karaya. Sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay dhammaan deegaanka, oo runtii aan arko arday aad u badan oo hadda taagna halkan, aanan ku rajo weynahay inaanay halka arday yaraani jirin ee ay jirta dugsi la'aani. Soo sidaa maaha? Halka arday la'aani ma jirine, dugsi la'aan baa jirtay. Sidaa awgeed waxaan arkayaa in arday badan oo aan fursado u helin waxbarasho ay maanta heli doonaan, insha Allah. Furayaashii maanta waxaanuna ku wareejinaynaa gudoomiyaha gobolka Cali Dhuux.